Wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey oo idiin hayo Calanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeena duurnimona waxaa ka mid ah xukuumadda ra-iisul wasaare Roble oo qorsheynaysa in dalka laga ceeriyo Francisco Madeira kadib markii Midowda Afrika iska diiday inuu qaado tillaabo ay ku tilmaameen inay meelkadhac ku tahay madax banaanida Soomaaliya, taasoo ah dalabka uu soo jeediyey mudane ra-iisul wasaare Roble ee ahaa in ciidamada AMISOM la keeno madaxtooyada Soomaaliya. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa sheegay in sida ay dalka ugu soo laabteen Imaaraadka Carabta oo heshiis dhow la saxiixday ra-iisul wasaare Roble oo bilowday dilka siyaasiyiinta iyagoo la doonayo in la isku gooyo madaxda ama xafiisyada ugu sarreeya dalka. Hadalka Caliyare ayaana imaanaya xilli shalay qarax lala beegsaday afhayeenka xukuumadda ra-iisul wasaare Roble. Arrintan ayaana la sheegayaa in Imaaraadku ay damacsan yihiin in lagu eedeeyo qaraxa lala eegtay afhayeenka xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya inay ka dambeeyaan Villa Soomaaliya. Imaaraadka ayaa markii ay ka tageen gudaha dalka waxaa yaraaday qaraxyada siyaasiyiinta lala eegto, balse hadda markii ay soo laabteen ayay islamarkiiba ku bilaabeen siyaasiyiin xulufo la ah inay qarax iyo dhibaato la eegtaan. Dhinaca kalena, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa isaga haray tartanka doorashada xildhibaanada kursiga Hob 138 oo shalay sheegay inuu isaga haray maadaama siyaasiyiin culculus ay xoogga ku saareen inuu isaga haro arrimaha doorashooyinka. Xildhibaan Siciid Nuur Gariish iyo Indhacadde iyo sidoo kale xildhibaano kale ayaa la sheegayaa inay tartanka usoo fadhiisteen, taasoo Cabdiraxmaan Cabdishakuur cabsigelisay. Iyadana wararkeena ayaan ku qaadaan dhigi doonaa. Waa sidee xaaladda afhayeenka xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo shalay qaran midaamin ah loogu geystay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya? Xaaladda Boosaaso ayaan sidoo kale warbixin idinkaga haynaa oo dhowaanahan ay ku dagaalameen ciidanka BSF iyo xukuumadda Siciid Cabdilaahi Deni oo xalayna ay ka dhaceen qaraxyo waaweyn. Maxaa ka soconaya magaalada Dhuusamareeb oo musharaxiinta ugu badnaa ay kusii qulqulayaan, iyadoona musharaxiin badan oo saaxiib dhow la ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la sheegay inay hadda isku dhacsan yihiin kadib isku dhac ka yimid habka loo maamulayo doorashada xildhibaanada ee maamulka Galmudug. Qodobada iyo kuwo kale oo xiiso badan ayaad barnaamijkeena duurnimo ku qaadaa dhigi doonaa. Fadlan daawada, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqto janaalkeena, subscribe oo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena. Mahadsanid. Xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qorsheynaysa in dalka laga ceeriyo Faransiiska Madeira kadib markii uu dhagaa ka furaysay dalab ka yimid ra-iisul wasaare Roble oo ahaa in ciidamo AMISOM la geeyo madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Xog ay yeeshay Calanka TV ayaa sheegaya in ra-iisul wasaaraha xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble uu wado qorshe dalka looga ceerinayo ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya Faransiiska Madeira oo ah madaxa ciidamada nabad ilaalinta AMISOM. Wararka helna ayaa sheegaya in Faransiiska Madeira uu xiriir aada u dhow laleeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uuna ka hor yimid dalabyo ay xukuumadda Soomaaliya AMISOM u dirtay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa AMISOM ka dalbaday ciidamo cusub oo lagu talagalay in lagu xoojiyo ammaanka madaxtooyada kadib markii madaxweyne Farmaajo uu shaqo joojin ku sameeyey muddo bil ah ka hor. Faransiiska Madeira ayaa la sheegay inuu dhagaal ka furaysay dalabka ra-iisul wasaare Roble, isagoo raalli gelinaya, siday wararku sheegayaan, saaxiibkiisa madaxweyne Cabdulaahi Farmaajo, waxayna taasi ka caraysiisay ra-iisul wasaare Roble oo horey shaqo joojin loogu sameeyey, wuxuuna hadda qorsheynayaa in sarkaalkan dalka laga eriyo. Shirka golaha wadatashiga qaran ee lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho ayaa qodobada kasoo baxay waxaa ka mid ahaa in ciidamo xoojin ah la geeyo madaxtooyada, gaar ahaan xafiiska ra-iisul wasaare Roble. Midowda Afrika ayaa iska diiday inuu qaato tallaabo ay ku tilmaameen inay meelka dhac ku tahay madax banaanida Soomaaliya, taasi oo ah dalabka uu jeediyey ra-iisul wasaare Roble ee ahaa in ciidamada AMISOM la keeno madaxtooyada. Midowda Afrika iyo shisheeyaha kale ee dalka ka shaqeeya sanadihii lasoo dhaafay waxay qaatay cashiro ku filan oo uga yimid dhanka madaxweyne Farmaajo. Danjire Francisco Madeira oo Roble u sheegay keliya in ciidamada AMISOM dalab madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ka yimid iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka lagu geyn karo madaxtooyada qaranka oo ah madaxa ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee AMISOM ayaa laga cabsi qabaa inuu cagaha la galo mid ka halis badan kii isaga iyo Roble, oo haddii uu Roble isku dayo inuu dalka ka ceeriyo madaxweyne Farmaajo oo aan arrintaa ogolaan. Waxa keliya uu ku haysto Roble ayaa ah in iyadoo madaxweynaha iyo taliyaha ciidanka toona laga amar qaadan in ciidamo kale la geeyo madaxtooyada dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Madaxweyne Farmaajo ayaa sida la yaqaano wuxuu meel isaga xiray ciidamada shisheeye iyo kuwa AMISOM dhammaantood, kuwaas oo ku xadgudbi karin qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Sida ka muuqata hadalka Mandera, waxaa cad in madaxweyne Farmaajo uu qab iyo xasilooni geliyay dalka, taasi oo caddeynaysa in isku fududaa karin reer galbeedka iyo shisheeyuhu inay ciidamo iska geeyaan meeshii la yidhaahda geeyaba. Dhinaca kalena, guddoomiyaha amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Cali Wardheere Caliyare ayaa sheegay in Imaaraadku siday dalka uga tageen uu ahaa mid xasiloon oo nabdoon, balse maalmihii ay kusoo laabteen kadib magaalada Muqdisho ay ka dhaceen qaraxyo siyaasadeed oo weyn. Caliyare oo bartiisa Facebook kusoo qoray hadal maldahan oo uusan ku xusin magaca Imaaraadka ayaa laga dheehan karay in ujeedka hadalkiisa uu ahaa inuu ku weerarayo Imaaraadka. Imaaraadka ayaa maalmo ka hor magaalada Muqdisho kasoo dejiyey waxay ku sheegeen macaawino, balse gadaal laga ogaaday inay ahaayeen hub. Shalayna waxaa qaraxa loo geystay afhayeenka xukuumadda dowladda federaalk ee Soomaaliya Macalimow. Caliyare ayaa hadalkiisa laga dheehan karay inuu qaraxii shalay loo geystay afhayeenka xukuumadda ku eedeynayo inay ka dambeeyeen Imaaraadka oo doonaya inay mar kale isku dhuftaan ra-iisul wasaare Roble iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul wasaare Roble ayaana si toos ah ula sabtay Kenya iyo Imaaraadka Carabta oo duulaan qaawan kusoo qaaday dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dhinaca kalena, xaaladda Macalimow ayaa la sheegayaa in marba marka ka dambeyso ay kasoo fiicnaaneyso, waxaana xalay booqasho uga tegay ra-iisul wasaare Roble isaga oo ku booqday isbitaalka uu hadda ku sugan yahay. Macalimow ayaana shalay lala eegtay qaraxii shanaad markii laga reebo qaraxyo hore uu kala kulmay hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho. Ilaahse ka badbaadiyey. Qaraxana wuxuu noqonayaa kii shanaad ee uu isbitaal u galo kadibna uu ka caafimaado haddii Ilaahay kasoo nabadkiciyo. Dhinaca kalena, waxaa magaalada Muqdisho kusii qulqulaya mucaarad iyo muxaafadba xildhibaanada doonaya kuraasta dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo sida la sheegayana Qoorqoor uu qaar ka mid a xildhibaanada mucaaradka u geystay dhabarjibin ba-an, isagoona sheegay doorashada inay u dhici doonto si xor iyo xalaal ah oo wax boob ah aan la sameyn doonin. Xildhibaanada qaar oo deegaanadoodii laga nacay ayaa doonaya in sidii 2016-kii loo boobo kuraasta baarlamaanka, waxaana sida wararku sheegayaan kamid a Odowaa Mahad Salaad, Axmed Macalin Xasan Fiqi oo aada isugu dhacsan yihiin madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Saabir Nuur Shuuriye iyo kuwo kale oo fara badan oo doonaya in mar kale ay dalka xildhibaannimo ugu soo laabtaan, iyagoona beeshooda garab maraya. Waxayna ka codsadeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug in loo gacan bidixeeyo arrimaha doorashooyinka ka socda magaalada Dhuusamareeb. Axmed Kaariye Qoorqoor oo arrintaa ka diiday ayaa hadda wajahaya dagaal uga imaanaya dhinaca mucaaradka, waxayna doonayaan inay magaalada Dhuusamareeb ka sameeyaan qalalaase. Balse wasaaradda amniga dowlad goboleedka Galmudug ayaa shalay shaacisay inaan wax hub ah laga soo deji karin garoomada magaalooyinka Dhuusamareeb, Guriceel, Gaalakacyo iyo Cadaado intaba. Halkaa waxaa inooga wararkeena duhurnimo. Fadan daawad, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato janaalkeena, subscribe dhoo furo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.